Sheego runta inaad fahamtaan aan doonayaa. Cidna u hiili maayo, cidna ka hiili maayo. Ma ii sheegi kartaa dowladnimada ay dhaawacayso hadda, laakiin aysan shalay dhaawacayn? Shalay markay sabanada iyo dabajeexyada Siciidan iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho la imaanayeen, madaxweyne Farmaajona uu filada joogay, Xasan Sheikh waa ku qanacsanaa. Maanta Xasan Sheikh ayaa diidan. Bal aqliga ummadda lala hor imaanaya arag. Anigu waxaan rabaa inaad wixii saxan aad ila aragtaan. Mucaaradnimo maaha, muxaafadnimo maaha, waa dulmi ulaka iyo ujeedo wax lagu duminayo waaye. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxtooyadu si toosa ayay hadda shirkadaha ula hadashay. Shirkadaha diyaaradaha waxaa la amray daqiiqad ka hor in markii hore waxaa la joojiyey dhammaan diyaaradaha. 2 saac ka hor diyaaradahoo dhan ayaa laga joojiyey garoomada Garowe iyo Kismaayo, waa saacado ka hor, ama Jubbaland iyo Puntland diyaaradihii oo dhan waa la joojiyey 2 saac ka hor. Laakiin hadda waa la bedelay. Waxaa la yidhi diyaaradda shacabka way soo qaadi kartaa. Qof shacaba waa laga soo qaadi karaa Puntland, qof shacaba waa laga soo qaadi karaa Jubbaland, laakiin lama soo qaadi karo ciidan. Dowladdu waxay leedahay marka Axmed Madoobe iyo Dani annagaa amnigooda sugayna, Muqdisho ha yimaadaano. Annaga ayaa amnigooda sugayna, Muqdisho ha yimaadaano. Waayahay madaxweyne, runtan kuu sheegayaa, ammaanka adiga aad ilaalinayso oo laysku aamini karo, ma kii adiga lagugu weeraray albaabka madaxtooyada? Ammaankaas miyaa laysku aamini karaa? Madaxweyne Xasan Shiikhoo ka baxaya albaabka madaxtooyada ayaa la qarxiyey. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayaa xarunteeda lagu qarxiyey. Hotelka SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya 2 maalmood Shabaabaa ka dagaalamayay. Ma ii sheegi kartaa kalsoonida xilligan Axmed Madoobe iyo Dani amnigooda lagu sugi karo oo ay Muqdisho ku iman karaan? Qabiil kuma hadlayo, af qabiil maaha. Ciidamada qarankana waxba ka sheegi maayo, madaxay ii saaran yihiin. Laakiin siyaasadda Damujadiidan runta idinkaga sheegaya. Madaxweynow, adiga iyo Shariif Sheekh Axmed markii Beledweyne la idiin diiday waa qayliseen. Sidee Beledweyne noolagu diidi karaa? Maanta askariga Jubbaland iyo askariga Puntland ayaad Muqdisho u diiday. Maxay isdhaantaa shalay iyo maanta? Madaxweyne, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hiiraan markaad u socoteen adiga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa laydinka diiday. Waxaad tidhahdeen madaxweynuhu shuruucduu ku xadgudbay, madaxweynuhu saasuu yeelay, madaxweynaha waxa la aqbali kara ma aha. Maantana Jubbaland iyo Puntland ayaad ka hor istaagteen magaalada Muqdisho. Micnaheedu caasimadda annagaa iskale, okay, dowladnimadii annagaa iskale, amarkana annagaa iskale. Ma xuma. War deg deg haye, maxaa soo dhaca hadda? Haye, okay, bal Ilaahaan ku dhaariyey, arag isbeddeladan, arag isbeddeladan ummadda Soomaaliyeed lala hortaagay, arag. Marka waxaan rabaa marka dadka sharafta leh ee ku xiran pagekayga Facebook Cabdullaahi Balwaan, madaxweynaha waxaan idiin xaqiijinayaa dowladdu maanta wada hadalka iyadaa diiday, wada hadal ayadaa diiday. Sababta ilaalada loo celiyana waa dulmi, dowladnimo ma aha. Waa kugu celinaya, aniga dadka baqa maahi, kama baqo maamul Xasan Sheekh. Runtan sheegaya, dulmi ayaa loo celiyey. Sabab shuruudihii dowladdu ay shirka ugu tala gashay kuma aysan jirin ciidan sooma qaadanaysaa. Anigana waxaan ummadda u caddaynayaa, ciidamada sooma qaadanaysaan iyo waad soo qaadan kartaan labaduba kuma aysan jirin jadwalka heshiiska. Madaxweynuhu asagaa istoogtay. Marka wixii maanta ka bilowda horta Dani iyo Axmed Madoobe uma imaan doonaan, shirna ma qabsoomayo. Madaxweyne, fursadaad haysataa, fursadaad haysataa. Shir ma qabsoomayo, anaa kule. Axmed Madoobe iyo Danina ma imaanayaan magaalada Muqdisho. Fursadaad haysataa, ka soo noqo go'aanka. Madaxweyne, ka soo noqo. Madaxweyne, ka soo noqo go'aanka. Marka hore waxaan islahaa qolada kula hoostaada ka shaqaysa ayaa arrintan ka dambaysa, laakiin waxaan ogaaday inaad adigu go'aanka gaartay. Ka soo laabo madaxweyne. Haddaanan ciidamada maanta la fasixin, haddaanan la ogolaan ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani, shir Muqdisho ka dhacaya ma jiro. Shir Muqdisho ka dhici doona ma laha.
Dadka qaar aa iisoo qoraya, maxaad ugu kalsoonaan la'dahay amniga caasimadda? Waa su'aal fiican, aniga ayaa ka jawaabaya, dhegeyso. Amniga caasimadda ee lagu aamini karo Dan iyo Axmed Madoobe soo maaha amnigii Xasan Sheekh albaabka madaxtooyada lagu qarxiyey? Amniga Muqdisho soo maaha argagixiso wadata gaariga hay'adda nabad sugidda oo labiska hay'adda nabad sugidda wadata, kaararka hay'adda nabad sugidda wadata, soo ma ahayn kuwii galay xarunta hay'adda nabad sugidda? Su'aasha jawaabteeda adaan kaa rabaa. Sidee ku dhici kartaa marka hoteel ku yaalla Muqdisho annagaa amnigooda sugayna Axmed Madoobe iyo Dani, argagixisaduna berrito waxay soo qaadanayaan gaari boolis ama gaari hay'adda nabad sugidda? Yaa loo qabsanaya? Ilaalada ciidanka Jubbaland waa muqadas in la fasaxo. Ilaalada ciidanka Puntland ee madaxweyne Dani waa muqadas in la fasaxo. Haddii la fasaxi waayo, hadduu Xasan Sheekh arrintan ku adkaysto, waa su'aal aad u fiican. Wadahadalkii waa u dhammaatay. Wadahadalka kadib maxaa dhacaya? Wadahadalka kadib maxaa dhacaya? Ilaa iyo hadda beesha caalamkaa la qancinayay. Ilaa hadda beesha caalamkaa la qancinayay. Haddii beesha caalamka qodobadii la jibiyey, anaa kuu sheegaya, anigu ma baqo dadka qaar oo la handado oo waa la soo xerayaa iyo aniga taa ma qoro. Runtan sheegaya, Ilaahay baan ka baqaa, qof kaloon ka baqaya malaha. Waxaa soo dhammaaday wada hadal wax la yidhaahdo. Garow waa la isugu tegayaa, shir baa halkaa lagu qaban doonaa. Aayaha mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliyana shir Garowa ka dhici doona ama Kismaayo ka dhici doona lagu soo afjaraya. Madaxweyne, adaa istoogtay, runtaan idin sheegaya. Madaxweyne, adaa istoogtay, adigaa istoogtay. Fursadda aad haysato waa maanta. Dadka waxay leeyihiin ciidamada ammaankay khatar ku yihiin, maxaad ku taageeraysaa? Sharaf dhacay u tahay ciidamada Muqdisho, maxaad ku taageeraysaa? Waa su'aal fiican. Maanta live aan u fadhiyaa, su'aalaha inaan ka jawaabo aaday muhiim igu tahay maadaama si live u fadhiyo. Su'aalaha jawaabahoodaan idin siinaya marka, waana soo koobaya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada oo jooga Muqdisho, ciidamadii ugu badnaa jooga, ayuu Axmed Madoobe hub soo qaatay 3 sano ka hor. Axmed Madoobe hubuu soo qaatay, Saciid Danina hubuu soo qaatay. Waxaa taageeray oo soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay arrin geesinimo leh. Haye, arrin geesinimo leh ku tilmaamay, guul aad u weynna waa ku tilmaamay. Haye, 4 sano ka hor Xasan Sheekh caddaynaa laga rabaa. Ish, caddayn inaan keenaa jirto. Haddaan caddayn keeni waayo, wareer waaye. Marka caddaynta inaan keenaa muhiim ii ah. Sug, Xasan Sheekh muxuu yidhi?
Geedda teendhada Afisyoonayay dhaaf.
Hadda ka hor muxuu yidhi?
Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaaf.
Hee. Haye.
Berri Kambaalaha ka jirin.
Haye.
Jabuuti ha ka jirin.
Haye.
Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin.
Haye.
Maantay weli talo kula habboon tahay.
Haye.
Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo.
Haye.
Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo lasii dhuraayo la arkaa.
Waa mahadsan tahay.
Sidaas ah.
Madaxweyne, aad aad u mahadsan tahay. Maanta taladu waxay joogtaa teendhada Afisyooni, berri waxay gaaraysaa dalka dibaddiisa. Waxaa laga yaabaa arrinta hadda aan ka hadlaya Garowe ama Kismaayo inay ka gudubto, dalka dibaddiisa la aado. Waxay tusaale u tahay marka dowladnimada laguu sheegayo anaa iri iyo kibir iyo isla weynin midnaba maaha. Dowladnimada laguu sheegayo waa dhowris iyo ixtiraam. Laakiin hadday dowladnimadu noqoto kibir iyo isla weynin, maxaa imaanaya? Okay, diyaarad waxaa jirtay Garowe ka soo kacday intaan hadda liveka ku jiray bartamaha, hawada waa laga celiyey Muqdisho. Diyaaraddaasi waxay siday ciidan, xildhibaano, mas'uuliyiin ee ka socday Puntland oo loo sheegay maadaama ay Garowe ka soo duuleen inaysan xaq u lahayn inay ka degaan magaalada Muqdisho. Cajiib! Dowladnimadii arag, Garowaad ka soo duushay, dembiilaad tahay, Muqdisho ma imaan kartid. Jecliya arrintu markay halkaan oo kala gaadho, wax badan baan idiin sheegi jiray.
Wax badan baan idiin sheegi jiray, uma qalantaan, xubno ka tirsan Puntland baad tihiin, kama soo degi kartaan magaalada Muqdisho. Goormaan idin lahaa meesha dowladii kama jirtee qabiil baa ka jira? Goormaan idin lahaa? Waxaa la yidhi diyaaraddu waday xubno xildhibaano mas'uuliyiin reer Puntland iyo ciidan ayaa hawada Muqdisho laga celiyey. Dowladda federaalka waxay u sheegtay in aan la ogolayn Garowe qof ka yimid. Dowladnimadii waa taas, hanaankii dowladnimo waa kaa, habkii dowladnimo ee aynu muddo sugayna waa noocaas. Kollay jawaabaa imaan doonta, laakiin aniga mid baad iga qoraysaan, mid baad iga qoraysaan. Xasan Sheekh iyo la taliyayaashiisuba qorshahooda waa qar iska tuur. Nidaamkan sharaf uma aha dadka deegaanka. Haddii aad Hawiye, dadka qaaraa waxay leeyihiin madaxweynaha waa Hawiye, Hawiye nabadow haysta, barwaaqada Hawiye ma aragtid miya? Hawiye soomaha kuwa maalin walbaba silica iyo dhibaatada dowladda ay kala kulmayaan ohintooda baraha bulshada meel walba aan ku arkayo. Hawiye soomaaha kuwa isugu hanjabaya oo isku dowladaynaya. Nasiib darro, nuucii doorasho ee dalka noocaanay noqotay, hadafkii dowladnimadana qaabkaasay noqotay. Marka waxaan hubaa arrintu maantay qabasho leedahay. Haddii xaaladdu aynan maanta noqon mid wax ku oola, Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa istoogtay, waana laga adkaaday. Berrito xaalku wuxuu noqonayaa si ka adag maanta xaaladdu sida ay tahay. Aniga mowqifkaygaan caddaynaya. Anigu waxaan taageersanahay golaha mustaqbalka. Anigu waxaan taageersanahay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Anigu waxaan taageersanahay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Munaafiq ma ahi, runtaan sheega. Sababtaan u taageerayana qabiil ma aha ee waa waddo saxan oo ay ku taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa laga adag yahay, waana laga adkaan doonaa. Bal daqiiqad walba iyo wixii soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba go'aanka Xasan Sheikh uu ku mamnuucay. Hayoy, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza kolley kulanaa hadda la ii sheegayaa. Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza, weliba madaxweynaha u yeeray ra'iisul wasaaraha, maxay u sheegi doonaa? Maxay u sheegi doonaa? Maxay ka wada hadli doonaan? Waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamza. Live labaadaan soo geli doonaa maanta. Halkan isha ku hay Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Liveka labaad ha moogaanin Facebookgayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Waxaan ka soo warrami doonaa kulamo socda Garowe, Muqdisho, Kismaayo. Halkanaan oo ballana insha Allah. Nabadgelyo.